Casharkan casharka xiga waxaanu doonaa inaynu iibiyayaashii ama vendorskiina alaabta kasoo iibsan jirnay aynu ku darno, laakiin sidai caadiga ahayd intaynaan vendorska ku darin waxaynu u baahanay inaynu vendor default informationkii kusii darno. Default informationka vendorsku kama duwana tii customerska. Sida caadiga ahayd waxaan tegaynaa maintain, halka ugu hooseysa default information. Iminka vendors baan dooranaa. Halkan waa termskii, wax badan sharixi maayo. Sidee adiga laaga rabaa wax laga eeg? Markii hore waxay ahayd sidaad adigu wax u iibinaysay bay ahayd oo wax laga iminka adiga sidee wax laaga iibinaya, inteeba lacagta laga rabaa. Tusaale ahaan waxaa laga rabaa at the end of each month ayaa laga rabaa. Kasoo qaad wax discount ma jiraan in lay siiyo. Credit limitkaygu waa intan, expense accountkaygu waa kii, waa cost of goods wixii layga soo iibiyey. Halkay sales revenue ka ahayd iminka cost of goods sold baynu geenaynaa oo waxaynu vendorska aynu kasoo iibsanaa. Okay, halkan discount ma jiro actually, laakiin ha iskaga sii jiro purchase discount item ha iskaga sii jiro. Anyway, halkan waynu gashan karnaa haddaynu 10 days gudahooda ku keenno, lacagta ku celino, intuu percent say u noqoto 2 10 30 say u noqoto. Halkan waa account agingkii, waa sidii caadiga ahayd. Markii hore customerkaynu taagnayn, iminkana vendorkii baynu taaganay. Halkan vendorska custom fieldska markan waan iskaga tegaynaa, midna isticmaali mayno. Custom fieldska waa inaad aragnay sida loo isticmaalo, customerska ku aragnay. Custom fieldska inagu midna isticmaali mayno. 10 9 10 kan iyo waxaan cashuurahan waxbay nagama gelin, waan isku dhaafnaa sooda. Okay leen. Halkaa waxaynu ku samaynay vendor default informationkii baynu ku samaynay.